Fidmada ka dhigay ee ay Hargeysa uga nacnacleeyihiin ayaan garan lahaa. Laascaanood waa tuma? Su'aal. Laascaanood waa tii aydan waxba ula hadhin, dad iyo duunyo waxba aydan ula hadhin. Hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Dad iyo duunyo inaa wax uga tagtaan waa meeshaa diideen. Sanadka buuraha garaacaysi bini'aadmiga Ilahay halkaa ku abuuray ee ummad ee makhraatiga leh waayahay. Agos 25-keedii, 23-kii maxaa dhacay? Wixii dhacay kamayna dabaaldegin. Bal dadkan inuu idinka nasabsan yahay baan idiin sheegaya inay maalintaa qabsadaanoo waxay saa carruurteenna iyagaa carruurtooda cuqdad ku beeray, carruurtiina cuqdada ku beerina waaliya. Wax laale waxay uga dabaaldegeen ma jiro, waxay xuseen ma jiro, iska aamuseen. Markaase waxaa laynama daba wadabe iyaa nimanka waaba ina ogol yihiin. Wixii ka dhintay ee wixii ka waxaysmay maba xasuusnabe. Hase yeeshee iyagu ubadkooda, kuwani ubadkooda u turi maayaan, kuwani ubadkooda u turaya. Imika waxaan ahay nin Isaaq ah, waxbaan idiin sheegaya oo Soomaaliya. Waxaa la ii soo dira, waxaan halkan u soo galay inaan wax idiin sheego. Waxaa la ii soo dira warqaddii electionka ee waddankan aan joogo ee doorashada, doorashaa ka dhacaysa. Waxaa ugu dambaysa 28-ka bisha, 18-keeday bilaabmaysaa, 28-kana waa ku dhammaanaysaa baan umaanay. Soomaaliya oka maysaaq baa kii kaan doonaysaa ugu dholo. Weligayna Soomaali kama foodin, weligay Soomaali kama foodin. Kaa ima gareedka u wanaagsan dadka qaxoontiga ah, maatada iyo carruurta yaan u foodayna. Waa hagaag. Bal waa yahay. Markaa Habar Jecla maxay tahay? Oo choice baa laysiiyey, choice lama odhan Habar Jeclaad kuma qorra. Meel Habar Jecla kaga qortay maad aragtaa? Bal meel Habar Jecla kaga qortay maad aragtaa? Ila waa la kala hadhi laayahay. Tallaaye tallaaye ma jirto. Markaa waxaan idin leeyahay, ege ummadda caadigaah saa qaxoonti baanu ahayn, qaxoonti baa nalagu keenay, qaxoonti yaa nalagu keenay, choice baa nala siiyey. Markaa bal kan dul cale u taga almasaafiriskeeda aad wada ashaadhanaysaa. Falastiin waxa lagu samaynayo daawanayo waaye. Markaa waxaa degaankiina idinka kaxaynaya ee degaan kale ee nimankii asaa u gasheen waxaan idiin saaraya ila ilmaadeerayaal. Ninbaa ninkaas wuxuu ka hadlayo waan garan lahay. Reer Laascaanoodow, innagaa wada dhalanay. Oo ninkaad garaacaysa baa wada dhalatay. Markaa anigu waxaan la yaabanaho su'aalaha nolosha weydiiya, nin aanu isnecebnahay ama waxaasina kala dhex mareen inaan ag tago ama maago ama ku wareegaalisto xaaraan cale ama idhahdo waxbaynu wada leenahay. Yaa bal markaa waxaan idiin saarayaa ninkane in yar Soomaali Maxamede, bal in yar ila dhegaysta ninkaas wuxuu ku hadlayo, ninkaas wuxuu ku hadlayo in yar ilmaadareeya bal ila dhegaysta.
Ra'iisul wasaare, haddii aan magaca
Sug. Isug, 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 ilmaadereeya. Dhibaatadana haysata Soomaaliya ma ogid. Nimay neceb yihiin ayaa waxay kula wareegayaan waxaynaan garanayna. Sug.
Ra'iisul wasaare, haddii aan magaca awowgaa dib ugu noqdo.
Baleege, isug, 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 samaacadda aan kuu saare.
Asad.
Wallaahi yo bilaahi, waan jiriircooday Soomaaliya inaanu waalanahay, inaanu miyir qabno. Waxaan ummaddan sida loo galay waan yaabanahay. Anu weli waxaan isweydiinayaa Isaaq maxaa ku dhacay? Bal garanay kuwana saasiqay, kuwa yarraana maxaa ku dhacay? Bal nimanka shalay bay ahayd oo sidii loo gelayay ogaayeen, laakiin se wax yaroo la soo geliyey waxay idhahdeen nin run baa doonaysa mise dee dhallinyarada caqliga leh ee aabahood iyo hooyadood aanay xanuunsanayn. Waxay idhahdeen ilmadeerayaal waa maamul gooniya weeyi, ya waxaa loogu taga Somalilandna maaha. Somaliland weliyaa la hor ordaya warqad yar moogta, warqad yar buu la hor ordaya oo uu leeyahay bal ka warrama.
Asalkeedu waxay ka soo jeedaa bar, barna.
Sug sug. Hadduu galay, sug sug. Qosolka.
Asalkeedu waxay ka soo jeedaa bar, barna waxaa lagu yaqaanaa bar nabadeed, bar nabdoon, barna waa nabadeed. Hidihii awowga ha bi'inin.
Bal dhegeyso reer galbeed.
Awowga ha bi'inin nabadda magacaas uu ku fadhiyo. Waxaan ku leeyahay abaalka dar inaad noola timaado, taariikhdu yaanay kuu qorin. Abaalkii laydiin galay inaad fulisaan Awoodin qaska iyo qalalaasaha iyo nabadxumada iyo colaadda aad nala socotaan naga daaya, naga liibaani maysaana, naga daaya.
Bal hadday intuu leegyahay.
Reer Laascaanoodna mid baan leeyahay.
Bal hadda dhegeysta.
Walaalaha iyo reer Laascaanood, innagaa isku xigna haddeen reer Somaliland wada nahay, innagaa isku dal ah, innagaa isku dad ah, innagaa isku dhaqan ah, innagaa isdhanlay, innagaa uliya diirkeed isku ah. Nin soo tallaabay waxbayna tari maayo, nin soo duulay oo arrimo siyaasadeed leh waxayna tari maayo. Waxaan xasuusinaya reer Laascaanood in adeerkii Axmed Madoobe ha la soo hadlo. Ninkaasaa uga dhowo Muqdisho, 20 tallaaba isku jiraan. Ninkaa nabadda halka ka dhalinayo halka ha la tago. Ninkaas walaalkii dowladda Soomaaliya ha ku daro. Innaga daadna iskuma keenkeenno, wax isku keenkeentaayna ma jirto. Ra'iisul wasaare, xilka laguu dhiibay ha u qaadanin in qori daba laguu dhiibay, calan nabadeed baa laguu dhiibay. Nabadana inaad ka taliso oo aad goobaha aad lagu magacaabay, dadka lagu magacaabay nabadooda iyo dowladnimadooda aad raadisid iyaa lagu fariye. Somaliland inaad xajiin ku noqoto laguma farin Somaliland.
Intaas inagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, odaygoodu markuu kaa yahay waa macooyi, odaygoodii markuu kaa yahay ee waxaa ku hadlaya innagaa isdhallay, ninkaas dhasheen, haddaa isdhasheen nimankaa wixii la dhacayseen miyaan ahayn? Ma maqasha ilowshiyo dumarka xuflada foosh, bal way xanaf wareeraane, balse inay xasuus daran yihiin xeelka daba moog. Maxaa loogala jeeda? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimankii Hargeysa Burco iyo Berbere sacab ka tubayay, Muusawla Muusaw ayuu ku leeyahay innaga isdhallay, innaga iskuul iyo diirkeeda. Ilaahii ku abuurtay iyo bini'aadmiga ayaad been u sheegtay. Munaafaq munaafaq dhalay oo Ilaahay ka go'ay baad. Ilaahay wuu ka go'ay. Markaa nimayo, anigu waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, afqarmuunkan reerkan kala taga. Halkaana waxaa ka sii caddaatay haddana Isaaq wuxuu ku doodayey ama Habar Jecliya Habar Yoonis ku doodayey, waa nala soo weerarayaa, huwan baa halkan joogta. Ma idinkaa huwane oo laydinka hayaa niman dhulkood mise iyagaa huwane? Taasina halkaasay ku caddaatay, taasina halkaasay ku caddaatay. Waxaan idinka digayaa oo reedi wixii dhacay way dhaceen. Nimankaasina maamul bay samaysteen, nolol bay raadinayaan, dad degaankoodii iyo dadkoodii bay joogaan. Ninkaasina waa nin Daarooda. Baleeg munaafaqadu dhigayo Hebel Madoobe iyo Hebel Madoobe, shaqo annagu aanu ku leenahay maaha. Ogaada, nin walowba, reer walowba degaankaaga ku ekow, reer walowba degaankaaga ku ekow. Ilmaadareya, degaankaaga waxay kaa keenayaa waa edabdarro, waa faduul, waa gardarro, waa adiyad laaney ayaa tahay.
Isaaqo wadna waxaan ku leeyahay, bal horta isa sax oo idinku waxa odayaasha. Maareeyaa dekada nalaga qaadi maayo haddaanu nahay Habar Awal Ciise Muuse. Maareeyaa biya nalaga qaadi maayo haddaanu nahay Habar Awal Sacad Muuse. Oyaa marka hore isa sax. Madaxtooyada ciidan kalaa fadhiya oo shalayna yaa fadhiya. Waxaasaa la wareegaysaan oo la muraaradaartiin. Warqadan aad United Nationka u qoraysaan, aa leedahay United Nation baan warqad u qoraynaa, wax idinka shaqaynaya maaha. Sool is a Sool ninkii lahaa oo reer United Nationka waxaa ku samaynayseen iyo hubkaa ku garaacayseen ayaa la hordhiga, taas hor yaalla. Hadiyad miyaad u bixisa? Naftuunbaa amadiseene. Hadiyad Laascaanood maydaan bixinte. Rag baa naftooda u huray oo dhiiggoodiibay xinjirahoodiibay kabanayaan kuwan raggii u go'ay ayaa. Markaa reerkan faraha laga qaado, waa laga qaadi waay. Waxaa ka heshaan waxba egsina 2000 oo dhuumood bay saa u haystaan. Waxay idinka furteen iyo waxay soo shopping garaysteenba iyo waxay soo iibsadeen iyo waxay haysteen gabagooda wada hub. Been idiin sheegi maayo, bannaan haddii laysku haleelo yaa xabad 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 ba idinka furanaya. Waa hagaag. Markay taa tahay ee taana Ilaahay idin baday, inan yaroo haddaba fariide oo Isaaqa bariya ayaa hadashay. Inantaa yaree Isaaq bari nimankanaa dhalay Dhulbahantee eryanaya, waxay la yaabtay oo inantaa yari la fajacday waxaan tolkeed ku hadlayo.
Ilay waxaan ku iri, dadku haddayna isla yaabeen ila waa sidan oo kale. Waxa iga yaabisay marka lagu leeyahay, anigu horta waxaan maqli jiray anoo yar reerka iyagan Isaaqa ama idoorka adigu taqaanid adigu. Waxaan maqli jiray idoor marduuf qaada helay waa madluun falan, waaba waalan yahay bashow ummad. Teeda labaad waxaa iga yaabisay marka la yidhaahdo murqaanland ila waxbaa ka jira. Buug yar baa la iska soo qaadanaya, Hargeysa la isdhex taagayaayo, waxaa lagu leeyahay haa, Xamse hadduu Laascaanood yimaado gantaal baan ku dhufanaynaa, waa baa la iska leeyahay. Oo heedha adeer, inta laba jawaanoo qaada la iska soo qaato oo halkan buurta korkeeda Hargeysa la iska fadhiisto oo laysku guro, waxaase imagination qaadka tusaya iyagoo yoocadii jooga iyo iyagoo jooga Gooja Cadda iyo iyagoo jooga maaragtay Laascaanood, waxbaa la iska soo sawiranaya, qaad kala tusaya, moogtahay. Eeg, Ciro iyo kooxdiisu marka hore waxay leeyihiin hooyadiin baale Laascaanood bay kulahay Muuse. Imikana inta albaab lasoo xidhaa shir la galay, waa last minute. Aduu miyaad aragtay? Wallahi billi shir baa la galay. Ciraa kooxihiisii, agaasimihiisii dhexe iyo qoladiisii sare iyo kuwiisii sare isugu yeedhayo. Oo marka maxaad ka tashanaysaa? Ma ninka imanaya berrito ayaad ka tashanaysaa? Bad inaad murqaan laan tihiin tolkayo ama idoor marduuf jaada hele waa madluun falana tihiin. Waxay maqli jiray madhuusaad ku tooganaysaa, madhuusaad Laascaanood ku tooganaysaan. Xataa qaar baa haddaad ku tiraahid imise sano ka hor baa Laascaanood laydinka soo eriyaday, ila waaba laga soo eriyaday. Waxaa ma garanaya, waxay dad ama 10 sano ka hor bay kodhaa ama 6 bilo ama waanu joognaa bay ku odhan. Murqaanku tusayaa ama murqaankuba wuxuu tusayaa iidooro reerka yagan iidoor marduuf qaada hele waa madluun falano. Ya ma joojinaysaan qaad talad gantaalanaad ku tuuraysaan? Mamajinta qaadka gantaala noqonaysaan. Maskaxdaada imagination baa la sawiranaya, imagination maskaxda marka qaadka laga dhirgo jaagag balaaya isku guran qaad, balaaya qaad idin cunta murqaan leen tiibaa ka tusaysa. Waxaa laleeyahay Laascaanood baa madhex.
Wakaa haddaba ereygaa ay leedahay Ciro iyo maamulkiisa oo dadkiisaa yidhi, muu odhanay ereygan anigaa leh, mahooyadiin baa leh. Markii ay dee waxaan wadeen ciddii xadayba ha xaddo. Ereygan Laascaanood iyo mahooyadiin baa leh anigu ahaa ninkii lahaa. Yaa marka waxba yaan dad kale la saarin Ciro iyo waxan. Imikaan idin leeyahay hadalka halkaysaa loogu tagaayo, ereygan anigaa lahaa, ninka sheeganayoo soo baxa.
Anigaa lahaa Laascaanood mahooyadiin baale. Iminkaan ku soo celinaya, Laascaanood mahooyadiin baale. Haddaan idinku soo celinaya, waa intaanay jabin, waa markay garaacayeen. Laascaanood hooyadiin ma lehe, ka soo baxa, mahooyadiin baale. Maantaan idinku soo celinaya. Waxba Cira iyo Hargeysa iyo waxba yaan dadka nakada laga saarin, ereyadayda yaan laxadin. Haddaan kuugu soo celinaya, hadda, hadda, hadda. Laascaanood mahooyadiin baale, ummad baale, faraa kala baxa. Waa diideen, waxbaa iga sinina ay ereyga xaaba iyo waxaas waa sheekooyinkaygii wey. Markii lay maqli waayed waa garanaysaa yaa. Markaa don't copy my shit. Markaa samaysta hadalla aleedii. Markii ay indhabeeleen ee dhagabeeleen ee qalbigu engegay ayaan war Laascaanood mahooyadiin baale haddaan ku idhaahdo hadda, hadda saa kale waan ku celinayaa weliba. Markaa in qofkii been laga sameeyo oo waxaanu odhan la sameeyo waa laga wanaagsan yahay. Markii la maqlay Habar Jecloo indhala oo dhegala oo qalbigu engegaya, haa haa huwa ayaan ku war mahooyadaa baa Laascaano waa eedaysaane ma iskaga tagtaan. Markaa taasina waa taas Soomaaliya. Xamse, markaynu Xamse eegno, Xamse waa nin Daarooda, guri Daaroodna wuu imanaya, ama ooye ama ha ooynina. Midda kale, haddaynu sidan u dhigno, sida kale ninka aleediina abaal iyo caynkan iyo kale ogaadeen, cuqdad baabuu Isaaq u qabaa. Waa nimankii Hargeysa laga dhiibayey, balaaya isku fadhaya, 100 godobood bay isgelinayaan. Weligay maan ogeyn oo manaan maqal caynkan. Magaaladan aanu joogin, annagii nin Garxaj soo wada soconna ayaa inanka ogaadeenna waa halkanuu joogaa ayaa ninka markaa labadaas waa isgaranaynaa dee wax iyagube ninkanay hadal wadaag leeyihiin. Markaasuu yidhi, "Hebelow, abta kula hadli kari mayno oo kaftanku waa naga xidhan yahay." Wallaahi inaanan ogeyn in Ogaadeen Hargeysa laga dhiibo. Markaasaan la yaabay ninkii, "Waar heedhe, maxaad ku hadlaysaa?" Markaasuu, "Miyaadan ogeyn waxaan Hargeysa laga samaynay?" Oo waa maxay? Ummad Soomaaliyeed baa laga dhiibay. Dee haddaa hadal inooma furee, inaga dhaqaaji baan ku uri. Hadal inoo furani ma jiro martii gurigeennaba dad Soomaaliyeed maxaa loo gelinayo. Yaa tii ka dhacday waa ka dhacday. Marka waxaan idin leeyahay, dhulkan dhul aynu leenahay maaha. Isaaqo, waxaad doontaan idinkuu yidhahda, ama nefi siyaasadada ka dhigteen ama waxay doonayaan ka dhigteen. Waa Daarood Daarood u tegey, Kablalax Kablalax u tegey. Waa inoo Hargeysa yimaada dee. Yaa ma garanaysaa? Waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, Hargeyso maanta laygu yidhahdo Xamsi ma tegi kartid. Waa tusaale un baan idin soo qaadanaya. Maxaan odhan lahaa markaa? Waa tusaale. Iyo Xasan Gurguurto igu yidhahdo ninka masaajida xaarka la galay, Hargeysa ma tegi kartid, ma soconayso de. Ee kaas wuu ku waashay Dhulbaante, wuu ku waashay Cabdirashiid kale leeyahay soo qabso Dhulbaante, wuxuu kaaga ka daraya sheeg, gurigiisa ku socotaa Dhulbaante dagaal war madaa dagaal wado gurigiisii ku adimaya. Bal waxaa ilmaada reerna haysta eege, soo qabso oo ka hadal. Xanuun baad qabtaan aan Ilaahayna idinka saarayn oo cuqdad la yaabo, cuqdadana ubadkiina ku ridaysa, ubadkiina saas isagoo daciifa u dhimanaya. Been idiin sheegi maayo. Bal nin baa degaankiisa ku socotaa waad leedahay Ingiriis baa i xariiqayo, waa xuduudii leen. Waxaad igu sheekaynaysaa maxaad gurigaaga u joogi lahayd? Bal waxaan gurigaaga kaa wataa soo cayn baxaysa ma tiid. Nin baan gurigiisa ku birikinaasaya, xagee laga ciyaartay? Orod oo dhuumasaa kugu soo foorare, hadhowna si wanaagsan baa layla dhaqan.
Yaanan kaa maqlin. Degaankaagu ha ku deeqo, gurigaagu ha ku deeqo, adigu wax wada yeelo ma jirto. Solomada waa waxay ku leedahay laydhka Burcaan ma loo xidho oo yana cid kale laydh ka shidi. Iyadoo loo sheekaynaya markaa yaa u sheekayn? Soo qabso. Saaq bay ka sheekaynaysaa iyo saaqba ma aqaan horta. Qaadhaan yaroo lagu weydiiye mooyaane, bal Habar Jeclada aniga biyaysiinaysaa igu yeedh, igu yeedhdee. Ma waxaan Soomaali ku soo waayey? Wallahi baan Habar Jecla ku soo helay. Aniga haadii ku maray waa naybarkayga, naybarkayga wey. Waxaan uga baahanahay naybarkaa Soomaaliyeed baan ku garaacaya. Haddii aad xanuunsanaysaan oo weli xundhurtu idin qoyan tahay, xabkii hooyadiin dhagaa idinkaga maran yahay, adeer qabyaal idinkama socota halkan. Sida survivor baa ka socda, wild wolf, wolft yeyda, sida yeyda. Markaa Soomaali baa ku buuskaraynaya, kaysaaq wuu ku daawanaya saad u dhacayso. Malaha igu waadan waalina waad soo wadwadataa. Waa hagaag, taasina ilmaadareyaal waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, qof xanuunsanaya soo qabso, waxba qoraal la soo qorinay. Laascaanood yaa leh? Cabdirashiid Maxamuud Maxamed baan la hadlaya. Soo qabso, yaa leh? Ma awowga, ma aabbaha, ma eedada, mise dad baa leh? Maxaad ka rabtaa? Dariishe ile golaha markaad soo galayso waxbaa laysu soo gegeystaa, ma aha inaad wax iska soo qorqorto. Marka eeg, waa heegada cusub weeye, waa heego cusub weeye. Ya heegadii hore la qaatay waaba kula wareegaalisan jirtay. Heegadani waa mid nacasaba. Heegadii hore ee kore naqle bahal bay ahayd khatara. Inta jeer ay la soo hadleen waa ay igula hadlayeen, wallaahi been idiin sheegi maayo. Middaa wuxuu yidhi waliyo isteegan nala cun oo inaad naga daa waxan. Tani been maskax aan maskax lahayn yuu la soo fadhiisanaysaa. Heegadan Ciro, heegada Ciro, heegal Ciro. Ah.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma. Waa fiican, la iska waran. Lifeka, lifeka, lifeka.
Muxuu barnaamijku?
Barnaamijku wuxuu yahay Laascaanood yaa leh?
Okay, waa sababta ma kaadi kara?
Haa, maxaad ku hadli weyday? Fikradaada dhiibaade. Xornimada waxaynu u qaadanay kuwa iigu neceb baa soo qabsaday, soo ma ogid? Masaan u daayaa oo rayigiisa aan isaa dadku ha kula eego.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku tiirsan Maraykan, Sultan Dubbad waa salaamaya. Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin oo hore u noqday laba jeer xildhibaan deegaan dalka Ingiriiska. Waa salaamta dhammaantiinba. Haddii aan ka dhigto aragtida aan barnaamijka maanta la wado, waxa weeyaan dee Laascaanood reer Sool baa iskale, qof kale ma laha. Ninkii ku qabsaday Hargeysa kuleana wuu khaldan yahay. Waa waxaa tirahdaa faatixada ku shaqaysan mar qofku wuxuu moodaa mar walba inuu shaqaynayo. Hadday been iyo markii hore haddii lagu heshiiyey Burco oo heshiis gaar ay qaateen oo dee dadkaasi ay markii hore ay raalli ka ahaayeen oo haddana ay ka baxeen, dee xaq u leeyihiin. Marka ayaga u taalla meesha qabanayaan iyo waxay samaysanayaan. Odayaasha Hargeysa jooga ee ka hadlaaya ee ku saaqay siyaasadda, dadka dhalinyarada ah ee reer maxaa la beesha dhexaana beenta sida soo loo hortaagnaa, waxaan leeyahay war beenta lugta lug la qabay, lug la qabtay leedahay. Lugta waa lugtii haddii ay 30 sano ii shaqayso ma shaqaynayso. Dhalinyarada reer waqooyi fara badan ee ku jira oo beesha dhexaana, waxaan leeyahay nimayo caqligiina waa shaqeeyo. Odayaashiina hor taagan ee beentii bilaada sheegayaan waa dadkii la shaqayn jiray dowladdii hore ee Soomaaliya ku shaqayn jiray. Waxay doonayaan inay been iyo balaayo ku noolaadaan waddada yara nool yihiin. Ictiraafka raadinaya, dowlad hebel ayaa hadashay, cidda saari maayo, halka baa u dheesaya. Waxaa laga cararayaa dowlad Soomaaliyeed quwad leh. Si dowlad Soomaaliyeed quwad leh helana, odayaasha halkaas fadhiya ama bulshada waxaa fadhiya shaqa gelisa, marka danahooday raacanayaan, waxaa fadhiya waxay ka ta kale. Anigu dadka nadiifta ee beesha reer waqooyi guud ahaan, weliba khaasatan inta Somaliland sheegata isku duubo, labada anigu hayaa keliya waxa weeyaan 200 200 oo jaanis ayay reer waqooyiga ugayaan, khaasatan maamulka Hargeysa. Waxay xaq u lahaayeen inay Soomaaliya hogaamiyaan markii ay dowladdii hore ee Soomaaliya dhici weyday. Waxay xaq u lahaayeen markii dagaalada dhaceen oo dadka koonfur Soomaaliya is aamini waayeen oo qabiil ku qabsadaan in ayagu gobol u dhigaan oo haddana ay hogaamiyaan Hargeysa keenaan oo caasimadda Hargeysa dhigaan oo shaqeeyaan. Way ka yeeli waayeen, way yeeli waayeenoo waxa uu u bidhaantay keliya cashuurta dadka laga qaadayo iyo guryaha laga dhisanayo sida iyo hay'adda lacagta laga soo qaadanayo. Okay, maanta way soo xidhay. War maanta afar magaalo oo keliya caqliga shaqaynaya lama ictiraafayo, waa been iyo balaayo. Qof dowlad ku aqoonsanaya ma jiro. 30 sano haddii beentaa ay jiirtay maanta shaqayn mayso. Xataa ninkan waa la leeyahay Trump xitaa waa ictiraaf, waa ictiraaflkiisa noqon maayo ictiraaf meel jira. Waa sida Kosovo kale. Kosovo taqaana dowladaha ictiraafay, laakiin waa dowlad dowladda ay ictiraaf la shaqeynaysa keliya. Wax koob noqonaya Maraykan keliya, wax biska kale, wax kale oo ku ictiraafaya ma jiro. Marka haddii xataa anigu midda kale waxaa dadka mar walba kuwa ku ducaysan jiray Ilaahay inaanu siinin ictiraaf Somaliland weligeed. Sababta waxaan saa u leeyahay waxa weeye, haddaan xasuusiyo, haddii maanta ay ictiraaf haysan lahaayeen oo saxiixii Muuse Bixi berigu seexi lahaa badda, baddii iyo dhulkii la sii kufilan wallahi baa loo cargiyey. Marka adu mar walba waxaan ku ducay jiray yaa Ilaahay ictiraaf. Talabadan ku jira wuxuu ictiraaf waxa weeye wuxuu faa'iideynaya gaalada, wuxuu faa'iideynaya Ethiopia, wuxuu faa'iideynaya Maraykanka, wuxuu faa'iideynaya Ingiriiska. Soomaaliya kala shalay inay Ethiopia u naasnuujiyaan, badda waqooyigana siiyaan, halkaana ku hayaan. Oo dadka caqliga xun ee laga dhaadhiciyey ictiraafka waxaa leeyahay war Soomaaliya ay walaalka la heshiiso ayaa kaaga fiican Xabashi ama Carab. Madowgeedano maalinta Xabashidu ay lahayd koonfurdarada lahayd waxay ahayd ay lahaayeen waxaan qaadanayna meesha oran jiray Lugahaya. Ninkii Muuse Bixi dadku way taawanay wallaahi oo bilaahi haddaan masaarada iyo dowladahaas bari ka qaylinayaan sidaan u qalno. Iminkana waxaan leeyahay war kuwa Hargeysa ka qaylinayo beerta dhalinyarada yaryar ku wada joojiya. Xalkaan idin hayaa keliya waa option, one option baa haystaa keliya, waa caqli leeyihiin. Optionkaan ka shaqeynayna waxa weeyaan in dib lasu noqdo oo caqligu shaqeeyo oo alaqal chance iminka haysto waxa weeyaan weli koonfurta waxay ku socotaa kuma ka sii Xamar, weli madaxda baa ku dhacaya airportka, weli shabaabkii baa ka dagaalamaya gobolada dhexe. Chance waa weli haysta, waayo hogaankii meesha yaallay weli hogaankii kuma shaqeynaya maaha. War waxaad haystaa opportunity idinku aad isku maamulaysa dimuqraadi madaxweyne u yihi taaduu ka faa'iidaysanaya. Waxaad tidaahdaan oo aad ku qancaysaan ragga meesha haysto odayaasha ka qaylinaya in Hargeysa laga dhiga caasimadda Soomaaliya, caasimadda hore Soomaaliya ahayd, Soomaaliya ahayd, caasimadda Soomaaliya loo soo wareejiyo, international community, Maraykanka, Ingiriiska iyo waxaan leeyahay European Unionka iyo Turkiga lala jiro, la yidhaahdo annagaa hogaaminayna Soomaaliya bacdeen hogaaminta hogaanka ay qaataan bacdeen dimuqraadi aan nahay intaas sanada dhigay ay taa ku jiraan. Waxa weeye optionska la badiyaa maalin option xun oo khaldan oo shaqayn waayey oo waan halkaas ka taagnahay wax shaqaynaya maaha. Caqligaasaan anagu wadnaa, annaga rag badan aqoon-yahanina maamulka meesha jooga aan doonaya inaan kala hadalno ku qancino in caasimadda laga soo wareego, in lala hadlo international community. Maanta way yaabban yihiin sida safaaradda Maraykanka xawr la duway oo chance ku ficnaa waqooyi heli karaa maanta. Marka taas dadku wayna ku baraarugeen, annaguna ka shaqaynaa imika maamulka meesha joogana hadduu alaado wixii loo fari kara loo furo, kaasaa option keliya furo, kaasi wax kaloo fura ma jiro. Waa mahadsantahay. Haddii su'aal weydiinaysa ahlan igala waa.
Aad aad iyo aad baad adeer mahadsantahay, jasaakallah khayr.
Waa mahadsantahay.
Wax allaale waxay ku qaadanayaan ma jirta, caqli ma leh, caqli ma jiro. Waayahay, bal jaanisyada loo sheegaya ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay, Jimco mubaarak baan ku leeyahay.
Jimco mubaarak, Jimco mubaarak.
Soomaalida meesha ku wada jirtay, inta wanaagsan ee caafimaadka qabta un baan dee annagu la sheekaysanaa. Inta kale ee xanuunku haya dee Ilaahay iyagana soo Ilaahay caafimaad ha siiya un baan leenahay dee annagu.
Waan baloogay baabtiyo, waan baloogay.
Ma garan.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxa dowladdii Xamar taalay ayaan de u sheegaynaa dadka reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba inay soo guurtay, ay wasiiradii oo dhan soo wada guureen oo Laascaanood la iskugu yimid ayaan de u sheegaynaa dadka.
Waay.
Inta diidan iyadaa taqaana meeshan wixii ka dhacay. Waa kii la ogaa uu suldaankan Suldaan Dubadna halkaa u taagnaa een halkaa uga qayliyeynay ee jihaadka iyo halgankii dheeraa loo soo galay ayaa maanta midhahaygii waxa abaad ayay maanta tahay. Midhihii halkaa maaragtay laga hel dhiiggii ummadii halkaa kaga daatay ayay midhahaygii maanta halkaa taallaa. Soomaalidu dee haddaad Doctor Dubadow samadaa u baxda, xaasid ma waaysid, xaasid ma waaysid oo wax sallaan kuu soo fuula oo halkaa kaa soo jiida waayi maysid. Marka xaasidnimo uun baan u arkayaaye waxay ka qaban karaan dadkan ma jirto. Dadkan waa dad kululaaday sibay yihiin, cidna cid waxba uma ogola. Oo SSC waxaan lahay in badan baan ku doodaynoon lahayn SSC cidna nima ogole, wixiina ilaashada, meeshiina gaar ka haya, dantiina garta, in badan baan ku lahayn. Maanta nafsigii waa kaade u keenay ra-iisul wasaaruhu mar uu hadlay uu yidhi cabaadka iska daaya, dee uu ku joogay hedow raganimo muujiyuu lahaa oo isagu dee SSC iyo inuu kala saarsaaro horta ma ahayn iyo Somaliland. Waa wuxuu ra-iisul wasaare u ahaa Soomaaliya oo dhan buu u yahay ra-iisul wasaare. Intaa inaan la gartay ahayd horta, ama itaal ha yeesho ama yuuna itaal yeelane, waa ra-iisul wasaarihii loo dhaariyey Soomaaliya oo dhan, miraskabooni ilaa loo yaxatay. Soo ma ahayn, Doctor Dubed? Sidaas inta maanta xalay waxaan dhegeysanayay, adaan ku dhegeysanaya, nin baa adiga ku saaray shawlado, adiga ku eryanayo, adigu ma reerkaabaad ka shaqaysaa, ma reerkaabaad tahay oo isla kadeedanteen baan maqlayay xalaytooda. Mar oon qosol oon yaabay adigiibuba maxkamad ku saaru kula.
Anigiibu abtiyo i tashkiilinaya. Markaa waxaan ku idhi caadi baanu dee soo afgaran.
Waka waan dhegeysanayo, waan yaabana. Dee waxaan u sheegayaa kuwan iminka commandka soo dhigaya meesha ee adiga ku haystay aan soo qabsanayn, wax mid quraataan u sheegay. Waxaan u sheegayaa markii dowladdan Ciro ay uu magacaabay ninkii boorka Berbera ha xakuma leediso, ma garanayso?
Ahey.
Soo kuwii diiday waa kuwii Ciise Muuse, soomay diidin oo may odhan annaka mooyaane cid kale oo meesha iman karta ma jirto, soomay odhan?
Ahey.
Maayar Mooge waa kuwii lagu haystay layidhi meeshani annakaale, sooma ahayn?
Ahey.
Iyagu siday doonayaan ay reero kale oo dad kale ay leeyihiin, dhul kale ay dad kale leeyihiin, siday caqliga ay ku doonayaan inay xakumaan, maxay ka dhigan tahay?
Dee wataan yaabanahay.
Somaliland hadday sheegayaan Somaliland baan jecelnahay ay leeyihiin, ninkii alla ninkii Somaliland ka mid ahaa, Gabooye noqoya, Ciise noqoya, Gadabursi noqoya, Warsangeli noqoya, inaa boorka Berbera loo magacaabo hadday ogol yihiinna waa dee waa la ogolaani.
Sax.
Laakiin beesha dhexe dhexdeedii marka isku qabsatay tidhaahdo aniga iima keeni kartid ninkaas oo aniga ubaa meesha iskale, sida iyaku aqligoogu siduu u siiyey inay Laascaanood iyagu waa ka talinanaa yidhaahiin, aqligaasay aqli meesha yaalla maaha.
Waa gartay.
Laascaanoodna si yaroo fudud kumay bixine, dhiig baa ku daatay oo raganimo ayaa Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay baa maarata halkaa keenay maanta.
Waa gartay.
Xaggaana maanta dowladdii oo dhan baa imanayso. Imaatinka ra-iisul wasaaruhu haddii uu wax u qabto iyo hadduunu wax u qaban waayin, xabad baa halkaasi ka dhalatay maanta oo cajiiba.
Waa gartay.
Imaatinkiisa waxa uu daadka ku daray aqoonsigii iyo ruwaayadii iyo filinkii laysku dhigayay ayuu daadka ku daray.
Waa gartay.
Ninkii kale ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Somaliland ahaa ee Samaroon baan u malayaaye, isagu wuxuu isku soo taswiiraya meelaha ciyaalku isku soo taswiiraan buu isku soo taswiiraya. Wuxuu ku leeyahay Maraykan baan la hadallo, ra-iisul wasaaraha jooji baan niri. Bal caqliga eeg, hadda cid ula shiray ma jirto, cid qaabishay ma jirto. Meel unbuu isku soo taswiir, meel unbuu isku soo taswiir, waadoo meel uu isku soo taswiirade telefoonkiisii buu isku soo
Aniga iga kula hadlaya. Iminka aniga kutu idin tusay warqaddan ku foodayey ee lay soo diray. Baarlamaanka kuwa u soo baxaya ee ereyadana yaa igu dagaalamaya. Kaafi baa lay shubayaa. Haddaba nimanka baarlamaanka u soo bixi doona. Waayo codkaygaasaa u dahaba.
Codkaagaabaa dee u dahabo.
Bal isagu yuu la shirayaa? Ila danna kama lahay, mana soo saarayo, uma foodayo, ma yaqaanin.
Ha, dee isagoo sidaa ayaa taswiir yar intuu isku soo taswiiray aqalkii maaragtay Washington oo cid kasta uu isku soo taswiiray soo tuuray. Wixii baa laisku lagu dabasiiyo. Donald Trump ma Soomaaliya og yahay mise Laascaanood buu garanaya? Hawlihiisii baa badbaadiye. Dee dadkaas waa dadka waxaa ku fikiraya ee caynkaa u fikiraya ee maaragtay riwaayadaa ku jirta. Waxaan leeyahay reer Somaliland, idinka beesha dhexe markaad tihiin iyo inta aad riciyadda ku haysatiin, Ciise iyo Gadabursi aad riciyadda ku haysatiin, horta wax isku ogolaada dhexdiina oo annaka balboorka Berbera noo dhiiba.
Waxaad tidhahdaa bal eegeg, waxaad tidhahdaa bal tusaale aynu tusaynaa. Marka hore idinku wax isu ogolaada, marka xigana annaga wax noo ogolaada. Ma jirto dee. Imika eegeg, laba walboo la sixijiyey. Imika Saylac baa Ciise loo magacaabaa layidhi. Samaroon baa wabaa. Hadda Ciise kama hadlin wasiiradan loo magacaabay iyaga.
Kama hadlin, haa.
Imika Eegeg, habara walba wax loo magacaabay, Habar Yoonis baa qaylisay.
Kama hadlin Samaroon. Waka.
Markaa waad yaabaysaa, waad fajacaysaa, iyagiibaa wax soo ogolay, dadkii la dhuneelaa waxba lama ogola ya.
De waka. Marka anu arrinka ma waxaan kugu soo qaaday boorkii Barbare iyo lese madaarkii Hargeysa markii laysku qabsaday ee qolana tidhi hana nooga gooyo magaca Cigaal oo annakaana noogu dejiyo. Waa markaa la yidhi boorkii Barbara cid kaloo Ciise Muuse ahayn ma xakumi karta. Markay yidhaaheen halkaabayba dhexdoodii ka taagan tahay, cidda kale wuxu qabanayana horta waayo cid kale waxba uma qaban karaan. Annagu haddaan Ciisanahay Samaroon maba eryinayno. Samaroonku waa ka wasiirka arrimaha dibadda la siiyeyba, ma annaga ka hadalna? Ma doodoonin. Kani Samaroona isagu de Ciise kuwa jaqaan umaleeye, dantiisa ma garte oo meeshiisa wuxuma doontay. Ciise haddii meeshii loo dhiibo unbuu qaylinayaa. War Samaroonow, bal waxa aga uu doono oo waxa Ciisaha la siiyo ha eegini, bal dantaada garo. Haddii lagu kala guuro meeshana Boorama, dee Boorama waa la iskugu imani, Booramana waa la iskugu iman oo lama kala dheera.
Waa garta.
Dee wanaaggaa iyo lees wadajirkaabay wax ku hagaagaani. Haddii aad adigu naf leedahay oo dee dadka xoreynayso oo dee adu geesi tahay oo meel fiican aad adu geynayso, waa adigii calankii yaraa ee Awdal State laale meelaad ku tuurtayba la garan waaye.
Bal xaggaad ku tuurtay?
Dee Bal maxaa haysaa? Halkeed ku tuurtay calankii?
Awdal State xaggee ku dambeysay?
Xaggee ku dambeeyey? Samaroonku dee nimankan Samaroon anoo kaftan welibana ku daraya, waxay yaqaaneen xinka unbay yaqaaneen, xinka unbay yaqaaneen.
Waa garta.
Ragga
Iyaguna waxay yidhahdeen Ciisaha yaqaani, iyaguna waxay yidhahdeen Ciisaha xinta yaqaani, sidee baanu idinku garnaqnaa?
Dee waxaan kuu sheegaya mid baan dee kuu sheegaya, anaa dee kuu mid quraataan kuu sheegay.
Jibriil Abakore waxay yidhahdeen labaduba xinta yaqaani, reer galbeed oo soo kala dhammaada.
Dee aniga middaa iga hore dee anu wax la taaban karaan dee kuu sheegaya.
Waaye.
Iyaguna ha dhegaystaan, maanta wayna dhegaysanayaan.
Waa garta.
Iyagoo ogaas doodoonin oo ogaaskoogii ogaas reer ahaa oo ogaas weligoodba aan doodoonin ayaan annaku haddaan Ciisanahay ogaaskeygii waktigii sii gaadhay galbeed baan ka soo qaadnay. Zaylac ma keena annaku.
Haye.
Zaylac baan keenoo Soomaali oo dhan baad halkaas kugu timid oo halkaamaan ku caana shubna.
Waaye.
Waan celinoo Etoobiyaan ku celinay.
Waaye.
3 bilood, 3 bilood, 3 bilood iyadoona gaadhinba iyaguna anna ay yidhaaheen.
Waaye.
Mid bay dee sameeyeenoo maaragtay gacan kurimisa.
Haye.
Ay dhexdoodaba isku ogolayn.
Waa garta.
Kii ay sameeyeen markii la sameeyey Somaliland ha yimaado, waa markii la waa kii rasaas lala dhacay.
Waa garta.
Sax ay meesha ku samaysteen ma jireen, ogaas xiin uu ahaa.
Waa garta.
Dee maanta haddii ay rag yihiin ay waxyihiin, bal ogaaskiina Borama keena ku dhex.
Waaye.
Annagu nin wasiiroo loo magacaabay annagoo hadal qaadayna xaaraan bay naga tahay.
Waaye.
Cad la siiyey annagoo hadal qaadayna xaaraan bay naga tahay.
Waaye.
Annagu Waxyagaa iskaga doonanaya doonanina ayay ku iyagu maaragtay ka wadaan oo ninkii meelna loo magacaababa iyaga ayaa qaynaya.
Waay.
Annagu imise wasiir baa meesha ku leenahay? Bal haddii aan iyaga aan annagu aan daba soconno, intaa oo wasiir bay leeyihiin, mid annagoo ka hadlayna lama arkaayo.
Waa gartay.
Ninkaa quraanta Zaylac maaragtay loo soo magacaabay ayay ka cabaadayaan, waada ku hayaan.
Waay.
Dee Samaroona waxaan ku leeyahay, waar Awdal Statena samaysa, wax kalena samaysatay, bal raganimadaada meesha la kaalay oo xitaa Soomaalida kaleda aflagaadaynayso. Annagu haddaan Ciisana SSC ma aflagaadayno, meel uma soo joogsano, waxba kuma nidhaano. Wixii hore naga gaadhay berigii jacaylka loofloofka laysku haana waa nagii ka raali gelinay reer SSC.
Waay.
Wixiina nagu tuumayey berigii waa nagii ka raali gelina. Halkan aan anagu ka idhi anoo afka Ciisaha ku hadla.
Ahey.
Dee maanta adigu aflagaadada kuu geysay reer SSC waa gardarro.
Waay.
Reerka iska tashada inaad mabruuq uun tiraahdo unbay ahayd adiga.
Waan gartay.
Ma waxaad aragtay duul dhan oo magaalo quraanta ka soo baxo oo magaaladooda xiinkooda laga fadhiisan waayo?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan, waar dadka haddaad walaalkaa waxba la ogolaanayn, adna meel ma gaadhaysa.
Waa gartay.
Samaroonow, inta aad waxaysato waxaagaa bismillah dheh.
Waay.
Haddii la xisaabtamo Awdal iyo waxaa la kala noqonayaa sanad
Waay.
oo gaari gaari uma tallaa, gaari gaari meel uma tallaabayo.
Waa gartay.
Wanaaguna wuxuu ku jiraa wadajirkaabuu ku jiraa.
Waay.
Iyaga intaabaan leeyahay.
Waa gartay.
Ciisena wuxuu dee Samaroon ka ereriyadoo meesha uma taallo.
Waay.
Halkaabaan dee Samaroontooda dhigay, adiguna waad fiirin doontaa.
Waay.
Bal inta dibitee ay ku leeyihiin dowladda Somaliland, annagu kuma lihin.
Waa gartay.
Inkasti oon annagu dagaalkii Bini Axmedka annagu aan ku gallay oon dagaalanay oo maal iyo muruq iyo dhiig iyo lacag ba aan bixinay iyo ascaaf ba aan ku taageernay SNM-ta, haddana waa ku fashilannay. Soomaad garan?
Nimankanaad khiyaamo un baanu la wareegnaayo. Marba reer baanu gelinaa colaada maogta, imikana Samaroon baanu gelinaynaa. Ciise waanu gelinay, waanu ku guur Ciise eedhiyadii iyo eedhiyadii iyo eedhi eedhiye iyo baanu cunna, xabadi kama noola.
Wakaa
Imikana Samaroon baa dabka saaran.
Haa. Odaygii Bin Axmed waa kii berigii waa kii odaygii Bin Axmed siduu u dhintayba dee khalaas waa ku kala guurnay.
Ha, waa kii laakiinse wuu noo shaqeeyey dee.
Dee in si fiican buu shaqeeyey, si fiican buu shaqeeyey. Aniga anu ku sheegayo ciidan iyo gaariyaal iyo wax walba halkaa maro sidaa loo joojiyey sawninkula 40 gaari. Dee waa kaasoo kaasi uu tego waa lagu kala tegey.
Waa gartay.
Dee cajalad balagoo erer iyo balaayo kalena haddana waa la galo, wixii way socon waayeenoo dir iyo balaayo jinowba la soo socon waay aw dirkii la sheegayo.
Waa gartay.
Maanta dirkii la sheegayay haddana waa la turo, waa ka Lascanood la iskugu imanayo.
Waa gartay.
Dir wixii la odhanayana Muuse Biixi baa dee dhabarka ka toogto, ninkii Ismaaciil Cumar waa kii dhabarku iga toogtay lahaa.
Waa gartay.
Isagaa dee abaagadha noqday oo halkaabuu dee ka baxay, isaguna Oromuu iska noqday.
Waa gartay.
Dirkiina halkaabuu ku baaba'ay Doctor Dugbadow.
Waa gartay.
Maanta de waxaa la iskugu tegayaa Laascaanood iyo Taleex.
Haye, dowladeennii baa loo yimi, soo ma hayno meeshaynu calaamadsanay.
Xaggeenii baa la iskugu waday muddo jihaadka annaguba in badan baa ku jira.
Waa mii waalay keennaa ugu khatarsanaa. Ila waynu calaamadinay.
Meel fiican weli haa waan calaamadsanay. Soomaad garan?
Waa garta.
Annagu dee jaadka Hargeysa lagu cuno ma cunay, annagu dee annaga iyo aaladeenu jaadka Hargeysa lagu cuno ma
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War baalkana cunaa waa maxay?
Kowda haa, war waa wax laga yaabay.
Ya.
Waa wax laga yaabo. Gawdhe.
Waa gartay.
Annagu wax xaqiiqaa iyo runta ayaan ka hadlaynay.
Sax.
Maantana halkeenii baa la iskugu wada muddo, waataa calankaa babanaya.
Waa gartay.
Ishii bugtaa ku bukaacsa weeyaan. Delegation waxaan arkayay iminka Maakhir ahaayoo diyaaraddii ka soo wada degay.
Waa gartay.
Dee baashaasi horaa u socoto, adeecadeennuna meel fiican bay kaga jirtaa.
Waa gartay.
Puntlandna waxaan leeyahay, war waa la doogiyo, yaan la dacarooni.
Ahe ahe ya waa la doogi.
Wuxuu Walaalkaa helo, wuxuu walaalkaa helo adna waad leedahay.
Waa run.
Wuxuu walaalkaa helo adna waad leedahay, berri wuu kuu helini. Dhiiggu iyo jiirkuma kala go'ayo, wax mida yaa tihiin. Dee berri un baa laysku soo noqon doonaaye.
Haye.
Waxba yaan laga waxba yeeni kaa siisiiban baan leeyahay, afkaaga maaragtay si wanaagsan u hadal.
Sax.
Marka intaa baan iyaga leeyahay, reeraheennana sidaa baan leeyahay. Reer Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay, waar soo jeedo, foojignaada. Ninkii Qalbi Dhagax baa isaguna shaqo fiican halkaa ka wada. Dee Soomaalidu sidaaba iskugu jirtaa, Soomaalidu sidaaba iskugu jirtaa. Xamarna waa looga banaanbaxaya daraatoole oo Farmaajaha lagu ceebeynayay. Maantana waa ka Jigjiga iska sharaxee xisbi ku dhex jira.
Bal ka waran.
Soomaali dee sidaaba iskugu jirtaa oo ilaa NFD, ilaa Soomaali Galbeed, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa Jabuuti, sidaabaa la iskugu wada jiraa.
Waa gartay.
Halkaa iga dhig.
Waay.
Jabuuti baan u imanayaa.
Waay.
Tani Jabuuti ee dhalinyartii soomeernima cadaabtay oo soomeer bay meel kastiba la meerisanayaan. Ismaaciil Cumar hadduuna maqlay, waxaan leeyahay waa dhalinyarta caskartiina way waayeen, war bal caskarta u qor.
Waay, ma Colombia, ninkii Colombia?
Ciidankiina way leeyihiin oo raggii Madaxda u ahay kiniisyadoo wixii Soomaaliya ka jiray baa annagana na soo galay.
Ninkii Colombia. Ay, waa Colombia isagu yahay, isagu waa Colombia.
Colombia waxaan leenahay wixii Soomaaliya ka jiray dadka lagu sheegay annagiina uuna soo galay.
Colombia.
Gowdhe.
Ah, Colombia waa khatar wey.
Wixii Soomaaliya lagu sheegaye nin wada iyo nin naaga dibitaata ninay wada maa ninka kale dabaarka abgaalba wajiiridii baana soo gashay.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay waa dhalinyarta aan dibite iyo minister aan lahayn. Ismaaciil Cumar oo ayaad u dayda, ayaad u daydo, halkeed u daydaan leenahay isagana.
Waa gartay.
Ciidamadii la qoray waa soo wada dhex maro, nin kastiba nin baa wato oo minister iyo dibite iyo nin sare unbaa wato, kiisa kayga geli unbuu leeyahay.
Waay, oo bal hadda eega heniyo, oo ma wixii baa xaggana, war wixiina ma xagganay tageen? Ila xaggan aan ku naqaanay.
Wixii baa halkan xanuunkii baa nagu soo
Imika waxaan la laaminaya, maaragtay?
Haa.
Soo laminaya ciidamada la qarabaynaya.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, tamnigaasaa loo wadaa, tamniga aad sheegayso.
Haa.
Wado.
Markaaba ciyaalkii oo 5000 oo ciyaal ayaa la leeyahay bo itixaan baad maraysin, itixaanka la maray waxba kama jiraan.
Waa si loo kala diro, waa si loo kala diro.
Wax la iska diyaarsadeen, raggan iska diyaarsadeen. Haa, waa maga waa iyagaana sawirsiina waxaasi. Dee waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Ismaaciil Cumarow, dhallinyartan adiga madaxweyne wa cid kale uma maqna, waa dhallinyartaadan inta ayna dhulku qarxin. Iminka hodhowba layma odhan intaad odhan lahayd. Ogow baan leenahay, dhallinyartaada ogow, dalka way ku jecel yihiin, waa ubadkaagii. Raggan wasiiradii iyo ministaradaad ka dhigatay meesha aad dhigatay iyaa nin kastiba ninkiisa wata, kuwa kale ma ayaa dhalay? Dee ma ilmo kirixbaa? Halkay ka yimaadeen? Ceelka miyay ka yimaadeen? Meel kale miyay ka yimaadeen? Waa dadkii wadankee kuwa u soo jeestaan leenahay. Isaga halkaa baan kaga baxaya.
Sax.
Soomaalida dhammaanteedna waxaan leeyahay dee waa Soomaalida iska wada heshiiyo, nabadgelyadiinni iyo dadnimadiinni iyo soomaalinimadiinna maaragtay ku adkaada ayaan leeyahay.
Sax.
Dhulku maanta waa kala guuro, waa kaa Donald Trump kalbo meel seefta la dhacaya eh. Waar dantiinni iyo berihiinna eegta ayaan leeyahay, dantiinni iyo berihiinna eegta, waa kala guur maanta, nin kastiba quwadiisa ayuu eeganaya.
Sax.
Soo ma garan? Dee intaad reereer iyo anaa Habar Jecli iyo anaa Habarawad iyo anaa Ciise iyo anaa Samaroon aad leedi, war dantiina garto, meel iskugu wada tegaan iyagana leh.
Sax.
Gabal baas intuuna noo dumin noo taliya. Allaha Soomaalida khayr ha siiyaan leeyahay, bogowga burcada Allah isku mariyo. Intaamaan kaga baxaya de Doctor Dubbadu.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Waana maqribkii.
Jasaakallah khayr. Wasiirkii xeebaha wuu soo daayay maanta. Aad iyo aad baan idin salaam. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo sanadkeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.